Waxaabad moodaaba inuu daaci ku yahayba xumaantii uu ka tanaasulay, uu 5ta sannadood ka maqnaa, inuu daaci ku yahaad mooddaa. Maxamed Mubaarak baa la odhan jiray markii horena, BK baa la odhan jiray, iminkana BK buu dib ugu soo noqday. Ninkaasi Ilaahay iyo ummaddaba been buu u sheegay. Oo jaasaya oo ninkaasaa u boodboodayo oo dhulkii Ilaahay dilaya ayaa waxa uu sitay calan. Markaa calankii Somaliland tawxiidku ku yaallay, calankiibaa ka dhacay. Kabacdina calankiiyo tawxiid kalibu ku sii tuntay isagiina. Subxaanaka yaa cadiim. Aqdu waxay taallaa inuu leeyahay la moodaa meesha Ilaahay lagu caasiyayo ee macaasidu taalle. Intiinni markii hore ku jirtayna ku sii adkayso, inta kale ka maqanayna soo gala inuu leeyahay la moodaaba. Kelmaddu, walaalayaal, kole waxay ku kooban tahay waxa weeye nin walaala oo magaciisa la yidhaa BK, Maxamed Mubaarak baa la odhan jiray markii horena, BK baa la odhan jiray, iminkana BK buu dib ugu soo noqday. Ninkaasi Ilaahay iyo ummaddaba been buu u sheegay. Ummadda been buu u sheegayoo wuxuu yidhi: "Waan toobad keenay, markhaati Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira ii ahaada." Kadibna marxaba baa la yidhi, mushaaric iyo meel dhan oo la taagan yahay. Ummaddana been buu sheegeen, Ilaahayna been buu u sheegayoo wuxuu yidhi: "Ilaahu, in badan baan ku soo caasiyey, immikaan addoonkaagii dhabtaha waan soo noqday." Ilaahayna subxaana wa tacaala been buu sheegay. Waxaa dhacda haddaba, walaalayaal, qofku dunuub uu ku jiri jiray inuu intuu ka toobad keeno uu dib ugu noqdaa waxyaalaha la arko dhaca weeye. Laakiin BK wuxuu kaga duwan yahay ee lala yaaban yahay waxa weeye, waxaabad moodaaba inuu daaci ku yahayba xumaantii uu ka tanaasulay, uu 5ta sannadood ka maqnaa, inuu daaci ku yahaad moodaaba, oo uu dadkii ku leeyahay: "Anaa khayrkii soo tijaabiyeyoo meeshaa Ilaahay lagu caabudaye, Ilaahay lagaga cabsanayo iyo khayraadka iyo nimcada arsaaqima dhex taallo. Arsaaqdu waxay taallaa," inuu leeyahay la moodaa, "meesha Ilaahay lagu caasiyayo ee macaasidu taalle. Intiinni markii hore ku jirtayna ku sii adkayso, inta kale ka maqanayna soo gala," inuu leeyahay la moodaaba. Waxyaalaha aan ka yaabay waxaa ka mid a 5 sannadoodoon ka maqnaa kabacdi way kan oo weliba jees jees ah. Waxyaalaha khatarta ayay ka mid tahay. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay dunuubtu inay kala duwan tahay. Waxyaalaha dunuubta ay ku kala duwan tahay waxaa ka mid a markay jahriga tahay la caddaysto iyo markay sirriga tahay way kala duwan tahay. Markuu qofku uu ku dhiiran yahay iyo markuu la baqbaqanayana way sii kala dembi adag tahay. Ilaahay buu ninkaasi caasiyey, Ilaahii siiyey caafimaadka lixda lixaad, Ilaahii siiyey labada indhood iyo labada dhegood iyo labada gacmood iyo labada lugood uu ku jaasayo. Miyaanu soo marin dhakhaatiirta? Miyaanu arag dad isaga la mida oo dunuubtuu galay oo kale weliba aan gelin, oo bahalo waaweyn oo intaa leegoo sanka neefta u qaadaya inta lagu rakibay sidaa haddii looga saarayo, haddii looga saaro ay naftu ka dhacayso? Ilaahii nimcadaa iyo barwaaqadaa siiyey ee caafimaad qabkaa siiyey ee quruxdaa siiyey, intuu caasiyo weliba inuu ku sii dheeldheelaa shay khatara weey. Waxyaalahan arkayeen madaxu iga xanuunay waxaa ka mid a isagoo Ilaahay saa kuu caafiyey oo barwaaqe iyo nimco Ilaahay ku siiyo, weliba ku soo hadeeyey, inta dib ugu noqoto xumaantii, lugihii Ilaahay ku siiyey, weliba dhulkii Ilaahay, ilaan dhulka Ilahay wuxuu ku talagalay inaynu aayar ku cibaadaysanno, inu aayar du soconno, ku jaas oo dil weliba si weliba aad mooddo in cadha ka muuqato, aad mooddo in Ilaahay u cadhaysan yahay. Waxyaalahan arkay ee iga yaabiyey waxaa ka mid a isaga oo jaasaya oo ninkaasaa u boodboodayo oo dhulkii Ilaahay dilaya ayaa waxa uu sitay calan. Markaa calankii Somaliland tawxiidku ku yaallay, calankiibaa ka dhacay. Kabacdina calankiiyo tawxiid kalibu ku sii tuntay isagiina. Subxaanaka yaa cadiim. Meeshaa ummad baa fadhida. BK kelmaddaan ugu soo koobaya waxaan leeyahay, Ilaahay baa ayaa ku mahadsan in Ilaahay baa ku mahadsan oo markaa mutaystay in la raalligeliyo. In inta Ilaahay laga cadhaysiiyo qof la raalligeliyo ama shilin lagaga raadiyaa, wallaahi bilaahi inaanay waxba kuu qabanayn. Qof kale in loo soo jiro Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa adoo qof raalligelinaya ama madaxweyne dha ama kaa doonto dhaho oo ka dul boodboodaya, waxoogaa shilmaa ka raadinaya, in Ilaahay subxaana wa tacala bartaa kuu qabto waa suuragal. Walaalka waxaynu leenahay, way kuu furan tahay toobaddii. Immika way furan tahay toobadda. Qofka islaamkaa kama xidhanto. Qof muslimoo walaalkeenaad tahay, dunuubta waa la wada leey, ka soo noqon ku leeh. Waxyaalaha kalean kusii daraya waxaa ka mid a afhayeenka madaxtooyada ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, mataqaanaa, wuxuu yidhi waxqabadka dawladda waxaa ka mid a BK baa ka mid a.
Ummadda ka xishoo baanu ku leenahay. Ma fanaan saasoo Ilaahay caasiyey baa waxqabadkii ayaa dawladda ka mid ah? Ummaddani madaxweyney dooratay iyo madaxweyne ku-xigeen, adig kumay dooranin. Khayr iyo barwaaqaa laga rajaynaya iyo nimco. Ummadda afkeeda saasoo kale ha ugu hadlino, waxaasoo kale ha ku hadlin baan wasiirkaan leenahay. Waxaan ku soo gebagabaynaa, walaalayaal, ama aan ku sii daraya horta una mahad celinaya dadka markaa islaamka ee ka falceliyey ee ninkaa BK la yidhaa ee markii hore uu markhaati gashaday. Waxaan ogaaday dhallinyaradeenna Soomaaliya, weli waddankeennani, inay si kastaba ha ahaateen haddana diinta aad u jecel yihiin. Waxyaalahan ka yaaba waxaa ka mid ah siday uga falceliyeen heese uu qaaday. Markaa anumaa dhegaysan ayay beddeleenoo xataa waxay yidhaaheen jannaa laga guuraya, cadaab baa loo guuraya. Xaqiiq dhab ah weeyaanba. Marka waxaynu leenahay dadkana wanaaggaa waa inaynu wanaagga dadka sidaa aynu ugu dhiirigelinno. Qofka xumaanta ku jirana waa ina dhinac looga soo wada jeesto. Inankana waxaynu leenahay iyo inta kale la midkaana, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana haydin soo hadeeyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala camalka fiican ha nagu sugo dhammaanteenna. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo. Laakiin qofku inuu xumaan intuu la soo jahro, weliba uu ku jeesteeso, weliba uu ku sii calool adkaadaa, waxyaalaha ummadda lagu halaagay ka mid tahay. Madaxdana waxaan leeyahay, Ilaahay waddanka idinku mas'uuliyad ka dhigay, aakhire waa laydin weydiinayaa. Haddii lagu soo kala dhowaysanayo dadka macaasida leh la soo dhoweeyo, ta ayaan darro weey. Waxa fiicnayd qofba qofka khayr badan yahay la soo dhoweeyo, sidaa saxdi waa sidaa. Laakiin macaasi haddii laysku soo dhoweynayo, Ilaahay baa waddankana dhulkana leh. Ilaahay haddaynu ku caasinin way rogmanaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Kolley horta walaal way ka baxsan tahay su'aashani, su'aashii kelmikay ku aynu kaga hadlanay, laakiin haddana iskaga dari doonnaa. Gaalada dimiga, gaalada labaa loo kala qaybiyaa. Gaalada dimiga ah ee waddanka taalla waa loo tacsiyadayn karaayoo kooda xanuunsanaya waa la soo booqan karaa. Ka kale, allahuma salli calaa Maxamed, ay dhintana waa loo tacsiyadayn karaa. Waxaana la odhan karaa, waxaana lagu odhanayaa, Ilaahay wax khayr leh idinku bedelo, tarankiinana ha badiyo. Saasaa loogu ducaynaya. Sida dadka islaamkaa loogu ducayn maayo, oo dadka islaamka waxaa loogu duceeyaa samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo, isagana Ilaahay jannat firdowsa ha geeyo. Isagu waa gaal bakhtiyey oo jannat firdowsa ma leh. Waxaa la odhanayaa laakiin Ilaahay tarankiinana ha badiyo, allahuma salli calaa Maxamed, wax khayr qabana ha idinku bedelo. Laakiin qoladii aan dimiga ahayn ee markaa gaalada kale meelaha ku baktiday in loo tacsiyadeeya ma bannaana. Kolley dadka waxaynu leenahay waa inay diinta ku dhowaadaan. Dhibaatada keenaysa waxaa ka mid ah, ama wasiirkuba ha ku hadlo ama waxay doontaa ha ku hadashee, dadka ehlu khayrkaa marka laga fogaado, dadkan ma garanaysaa aan khayrka garanayna, diinta aqoon lahayna la soo dhoweeye, maca madaxtooyadii saa loogu qaabilo, juhala isla soo baxasa, soo maha? Marka waa dadka cilmiga garanaya in la soo dhowaysto. Madaxduna way ku faa'iidaysaa, wasiiradaa ku faa'iidaya, shacabkaa ku faa'iidaya, dhammaanteed saasaynu ku faa'iidaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala khayrka hayna waafajiyo. Wax su'aala kaloo la qabaa?